Soomaaliyey, Etoobiya waa isdhiibtay, dal xureeye is not easy. Etoobiya go'aankeedii waa ku adkaysa weyday. Rag saraakiil ahna oo weliba Soomaaliyana fuustay u riixday. Taliyihii nabad sugidda degmada Doolow, taliya Shiiqaalow, oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dalka Etoobiya ay qabteen, dabadeedna dowladda Soomaaliya ku soo wareejiyeen, maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ayuu xabsi guri ku ahay. Maantayna si toos ah ayaa jeelka Godka Jilacow loogu tuuray, daraqa toostoosaa loogu tuuray. Xaaladduna waxay gaartay meel adag bay gaartay, meel adag. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ha noqoto, mucaaradka ha noqoto, Etoobiya ha noqoto, Eritrea ha noqoto, Masar ha noqoto, Kenya ha noqoto, Axmed Geelanaar ha noqoto, waa lagu wada jiraa baasha, waa lagu wada jiraa, shilaqaabadaa loo wada yaallaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaa wax badan idinkugu iftiimi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa muuqaalkan caanbaxay ee dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaaniin. Muuqaalkaas waa muuqaal caan ah oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaaniin. Maantay madaxweynaha jamhuuriyadda oo laga sugaayey inuu caddeeyo mowqifkiisa doorashada iyo dastuurka berritana mucaaradku ay la kulmaan, ayaa tegay degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, doorasho qof iyo codana isku diiwaan geliyey. Daqiiqado dabadeedna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu soo qoray doorasho qof iyo qori ah. Waxaan maqli jiray doqono walaalkeed ayay utun weyn tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, 8 wiil iyo gabar beesha Cayr u dhalatay ee Saadaq Joon maalin cagta kaa mariyey, Farmaajo soo diray, aad 3 sano u baroor diiqaysay, meel ku sheeg. Ilaa hadda meydkoodii meel ku sheeg. Gacantan kaa jaban ee dadka Soomaaliyeed ay u jeedaanna meel ku sheeg, xaqeedii meel ku sheeg. Hadimadii guriga Jenaraal Cabdi Qaybdiid sanatarka laga geystay ayada meel ku sheeg. Jilbihii aad ka muruxday ee lagaaga keenay war yuhuud maad tihiin, albaabka naga fura, meel ku sheeg. Ayadoo jilbaha surwaalka kaa jeexmay, dhiigguna saaskaa leeyahay, aad xarunta Hormuud ka gashay, meel ku sheeg. Kaas aadan ilaa hadda ka jawaabi karin. Marka doorasho qof iyo qori ah meeshaan kama dhacaysee, niyohow shacabkaaga la qaybso doorasho qof iyo cod ah. Dadka Soomaaliyeedna su'aal baan weydiinayaa: ninka isdiiwaan geliyey ee ku dhahaya codkaaga igu dooro ama igu diid, iska bax idhe ama aan xilka ii qaba idheh, awooddaada istimcaal ninka ku dhahaya iyo ninka taagan qof iyo qori oo inuu dhiiggaaga sarrifta raba, keebaa adiga ku mateli kara? Keebaa sadan kuu ah? Weligii Soomaaliyay dhiiggiina waa la sarrifo jiray, laakiin 2025 inaad diyaar u ahaataan in weli dhiiggiinna la sarrifto, caqligiinna ka saara ee codkiinna isku meel mariya. Qodobkaa waan ka tegayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa u hambalyaynayaa. Etoobiya waa is dhiibtay, si toosay isku dhiibtay. Jaabka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuuday ku dhacday. Sidee bay ugu dhacday marka?
Inta aanan dul istaagin, muuqaalka qabo oo share gareey, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow soo dhe channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinle u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Etoobiya waa isdhiibta horta. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya markay qalalaasaha bilowday, markay dhibaatada gobolka Gedo badisay, markay ilaa iyo badda sheegatay, ciidamo Masar ilaa 10,000 gaarayo dalbado wadkii dili lahaayna Etoobiya taasaa uga xun. Axmed Madoobe annagaa hadda soo qaba inay taagan yihiin. Hadda caawa waxay taagan yihiin Axmed Madoobe annagaa gacanta ku soo dhigayna. Niyahow, Masar hadna soo dhex gelinina, naga daa. Derbigaa lagu buusa horta, kuwaas caadiyaa loo buusay. Axmed Madoobena tala waa ku xun tahay oo caawa wuxuu qarka u saaran yahay inuu iska cararo oo Imaaraad iyo Kenya biiriyo ayuu qarka u saaran yahay. Sababto waxay tahay baawarkii uu meesha ku joogay kiisa ma ahayn, Etoobiya u ahay. Sidoo kaleetood Etoobiya waxay fuusto u riixday taliyihii nabad sugidda degmada Doolow, taliya Shiiqaalow. Odayga waxaa la sheegay in hub iyo dhaqaale loo geeyey, la yidhi ciidamada dagaalka gelaya ka soo mid noqo. Odagaa hub iyo dhaqaale markuu gacanta ku dhigay ayuu is yidhi xalaalayso. Etoobiya u gardaraystay sida hadalka loo dhigay. Dagaal iskii ah oo aan loo dirin, kii loo dirow ka baaqsada, dagaal iskiihu galay, asigana gacantaa lagu dhigay. Waana sababta dowladda Soomaaliya aysan uga hadlin wixii lagula kacay. Magaalada Muqdishoa la keenay, xabsi guriyaa laga dhigay. Boostiyuu bilaabay iyo inuu dowladda dacaayadeeyo, inuu yidhaahdo dowladda Soomaaliya anaa u dekanoobay, anigay i haysataa, yaan loo dekanoobin, yaan dagaal lala gelin. Barnaamijuu bilaabay. Odaga waa la qabtay, si toosa xabsigaa loogu riday. Godka Jilacow jiridaa loo dhiga dalaq. Odaga halkaas ayuu liinta ku cabayaa horta. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayuu gacanta ugu jiraa. Kollayto ma garanayo anigu waxa laga yeeli doono, ma maxkamadaa la soo saari doonaa, ma hoosaa loo dhaqi doonaa, ma aqaano. Waxaa kuu soo haray Kenya. Digniin kama dambaysaa loo diray oo la yidhi waa kuu digniin, waa kuu digniin, waa kuu digniin, arrimaha Soomaaliya gacanta kala baxa. Hadday kala bixi weysana in weerar toos ah si toos ah loogu qaadi doono ayay u eg tahay. War aad iyo aadaa umahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.